Alvarez wuxuu u dacwooday kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Wuxuu taagan yahay: ma rabo inaad mustaqbalkii aad ku ciyaartaan, waxaan rabaa inaad Barcelona aada la hadashaan oo la fariisataan oo ay fasaxdaan. Atletico waxay isku adkeynaya in ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez kooxda uu sii joogo, halka ciyaaryahankana uu khadka taleefonka kaga soo wacay maamulka, wuxuuna sidoo kale ku wargeliyey in maamulka uu la shiro, kadibna go-aan ay gaaraan. Laakiin Atletico waxa ay kusoo koobeen: tababarkaaga imaaw, kooxdaada shaqeyso. Laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez wuxuu taagan yahay: haddii aad arrintan aad sameysaan, anigna waxaa sameynaa tilaabo kale oo markaas sidoo kale muhiim ah. Kiiska Alvarez iyo Barcelona waxaa laleeyahay inay Barcelona ku guuldareysan karto ayay u badan tahay, walow Barcelona chance badan ay haystaan ciyaaryahankan, maadaama asaga kooxda uu doonayo. Haddana Atletico waxaa laleeyahay ma ogola in Barcelona ay la hadlaan oo ciyaaryahanka markaas sidoo kale ay ka dhaadhiciyaan in uu kooxdaasi ku biiro. Laakiin nimankii Atletico ahaa war kale keeneen oo taagan yihiin: 400 oo milyan haddii Barcelona haystaan, diyaara ulanahay inaan la fariisano. Ma jiro ciyaaryahan taariikhda kubadda cagta lagu iibiyey. Messi xataa markuu dhaqaaqayay, Neymar markuu baxayay, lacagtaasi ma lagu iibinin. Marka Alvarez oo xitaa waxaa laleeyahay ma lahan qiimaha lacagtaasi, yacni heerkaas ma jooga laleeyahay 400 oo milyan in ciyaaryahanka markaas sidoo kale lagu iibiyo. Marka tani waxay muujinaya marka Atletico inay doonayaan in ciyaaryahankan Barcelona ay dhaafiyaan, halka agaasimaha ciyaaraha ninkii Deco ahaa Atletico magaalada Madrid oo ku sugan yahay. Ninkan Deco markuu Madrid tagay durba wuxuu sameeyey laba dhaqaaq: Pedri oo Barcelona ay gacanta kusoo dhigeen, waa Rodri aan dhehe, iyo arinta Alvarez. Alvarez wakiilkiisoo la kulmay, laakiin lama soo bandhigin waxyaabihii meesha ka dhacay, oo waxay u muuqataa in wakiilka Alvarez naftirkiisa uu Barcelona la jiro, uu doonayo in ninkan uu kasoo dhaqaaqo, Barcelona ku biiro. Atleticana waxay sheeganay awoodda iyo weliba heshiiska ciyaaraankan uu kooxda u saxeexay. Arrintan waxaa laleeyahay inay heer maxkamadeed gaarto xataa waa macquul, laakiin awoodda ugu badan hadda Atletico haysato. Laakiin Atletico naftirkooda hadday ku adkaystaan, waxaa laleeyahay wax natiijo ah yacni ma ku helayaa, maxaa yeelay ciyaaryahanka kuma qanacsana inuu kooxda sii joogo. Waxaa laleeyahay meel ka maqnaaw ama ka muuqo. Alvarez wuxuu doonayaa inuu meeshan ka tago, Barcelona uu aado, halka Atletico ay rabaan ninkan inay yacni cadaadiyaan oo kooxda ay kusii hayaan. Ninkii Diego Simeone wuxuu leeyahay: ciyaaryahankan hadduu asaga doonayo inuu kooxda ka tago, aniga awood uma lihi ciyaaryahan kooxda aan ku qanacsanayn inaan macalin u noqdo. Marka meesha xaaladda ay ka culus tahay ayaa dhankaas ah. Simeone wuxuu taagan yahay: ciyaaryahan aan kooxda ku qanacsanayn see ku maamula, soo kooxda ugu dheeli karaa? Macquul ma noqonayso. Marka kiiskan waxaa laleeyahay weji kaloo yeeshay, laakiin wariyaasha arrintan tabiyo, weliba wariyaha reer Argentine oo ciyaartooyda Argentine bixitaankooda xaqiiqada ka tabiyo, wuxuu taagan yahay Alvarez ugu dambeyn wuxuu ku guuleysan doonaa kiiskiisa, laakiin waa in Barcelona ayaga naftirkooda tilaabooyin kala duwan ay qaadaan. Alvarez waxaa leeyahay mar kale waxaa macquula inuu kasoo muuqdo baraha bulshada asagoo dacwo ka ah Atletico Madrid, maadaama nimankan ay taagan yihiin joog, ma bixaysid, asagana wuxuu taagan yahay waa baxa, Barcelona iga iibiya. Rodri iyo Barcelona waa ay wada heshiiyeen, laakiin kooxda kubadda cagta ee City waxay kasoo diideen dalabkoodii labaad ama dalabkoodii koowaad kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka gudbiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri, sidaa wada ognahay, wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kalena macalinka lagu magacaabo Hansi Flick ayaa la hadlay, madaxweyniyaa la hadlay, ciyaartooyda qaarkood sida Pedri, Lamine Yamalna waa ay la hadleen, kuwaas oo la leeyahayba waa sababta ka dambeysay in Rodri uu aqbalo inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku biiro. Wax kasto hadda in jogo finito waaye, laakiin waxaa la leeyahay dalabkii koowaad ay ka gudbiyeen kooxda Barca ee 40-ka milyan ahaa ee Rodri waase laga soo diiday. City waxay taagan yihiin Rodri waxaa ku fasaxeynaa 70 ilaa iyo 80 milyan ayaa ku fasaxeynaa, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri Barcelona ay wada hadleen, wuxuuna ku qancay qorshe weliba iyo systemka kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaas sidoo kale ay usoo bandhigeen. Real Madrid ayaa ciyaaryahankani markaas sidoo kale doonaysa inay free ku qaadato, laakiin Barcelona ayaa si lama filaana usoo dhexgashay. Asagana sidoo kale wuxuu taagan yahayba intaan keliya ayaan rabay, maadaama koox banoonigeeda aan la qabsan karo, ciyaartooy markaas sidoo kale xulka qaranka wadanka Spain ee World Cupki ay kula guuleysteen ee Pedri iyo Olmo iyo ciyaartooy kale. Markaas sidoo kale xulka qaranka wadanka Spain ay qayb ka ahaayeen. Rodri waxaa la leeyahay aad iyo aad ayuu ugu qancay qorshaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, nimankii City ay waxay taayihiin lacag waxaa rabnaa 70 ilaa iyo 80 milyan, halka Barcelona ay dooneyso wax ka yar lacagtaasi, oo hadda waxaa laleeyahay dalabkoodii labaad ayaa macquula 50 ilaa iyo 60 inay ka gudbiyaan. Sidoo kalena waxaa macquula in sheekadan ay isku soo yacni duubaano oo 70 milyan ama 80 milyan ciyaaraankan markaas sidoo kale ay ku gudbiyaan. Haddii maanta Rodri Barcelona aysan ku dhawaaqin, maalmaha soo aadan waa lagu dhawaaqi doonaa laacibka lagu magacaabo Rodri. Sidoo kale xogta waxay sheegay in 3 sano ilaa iyo 4 sano uu saxiixi doono ciyaaraanka lagu magacaabo Rodri, kaasi oo hadda dhaawac ah, 2 bilood oo maqnaan doona, kadib ayuu dib ugu soo laaban doonaa. Waxaa la leeyahay hadda keliya Barcelona waxaa hadda horyaalo kiiska kooxda kubadda cagta City inay iska xaliyaan, oo ah in lacagta oo City ay u baahan tahay inay shubaan si Rodri ay ugu dhawaaqaan. Weliba markaas sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ay si rasmi ah page-kooda ay ugu soo qoraan in Rodri uu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barca. Lamine Yamal wuxuu taagan yahay number one ciyaaryahanka sanadkan ku guuleysan karo abaalmarinta FIFA Ballon d'Or, kadib markii bandhig cajiiba uu ka sameeyey tartankii World Cupka uu dhammaaday. Qiimeynta France Football ilaa habeenka xafladda ee Ballon d'Or waa ay sii soconaysaa. Waxaa la leeyahay waana isbuucii shanaad oo lixaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal codadka ugu badan asaga ayaa ku hogaaminayo. Falanqeeyayaasha sidoo kale waxay taagan yihiin hadduusan Yamal uusan ku guuleysan, Messi ayaa sidoo kale ku guuleysanayo, halka ciyaartooyda kale ah Kylian Mbappe sidoo kale isagana uu qeyb ka yahay, Harry Kane ayaa sidoo kale qeyb ka ah ciyaartooyda loo saadaalinaya ama abaalmarinta Ballon d'Or markaas sidoo kale u dagaalami karo. Laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Andres Messi hadduu ku guuleysan waayo, laleeyahay Messi, Yamal ayaa ku guuleysanaya. Haddii Yamal ku guuleysan waayana, sidoo kale laacibka lagu magacaabo Messi ayaa abaalmarintan qaadi karo. Lamine Yamal sanadkii lasoo dhaafay abaalmarintan asaga oo sidoo kale waa 18 jir ah wuxuu ka galay kaalinta labaad, kadib markii Cusmaana Dembele uu ku guuleystay laacibka dunida ugu wanaagsan. Laakiin sanadkan waxaa laleeyahay Lamine Yamal asaga ayaa ah ciyaaryahanka ugu cadcad ee ku guuleysan karo laacibka dunida ugu wanaagsan, waana markiisa koowaada laleeyahay. Taariikh ayuu sameyn karaa, da-yarkii ugu horeeyey ee 19 jir abaalmarintan ku qaado. Ciyaaryahankii ugu da-da yaraa ee abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleysta wuxuu ahaa ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, Real Madrid usoo ciyaaray, qaranka sidoo kale Brazil, Ronaldo weynihii ama R9 ama Luis de Lima Ronaldo, wuxuu ku qaaday 21 jir. Yamal haddii sanadkan ku guuleysta, waxaa laleeyahay 19 sano waa rikoor ayuu sameyn doonaa, taariikh markaas sidoo kale inaba ana caadi ahayn. Lamine Yamal waxaad moodaa isaga naftiiskiisa kalsooni weyn inuu muujinayo. Waxaa laleeyahay Ballon d'Or sidaa wada ognahay waxaa codeeya kabtanada, wariyaasha ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo codadka ugu badan markaas sidoo kale ka kabtanada waxay ku leeyihiin shan cod ku leeyihiin codadka ugu badan. Sidoo kale wariyaashana sidoo kale abaalmarintan waa ay codeeyaan. Marka sanadkii lasoo dhaafayay Lamine Yamal loo saadaalinayay, Dembele ku guuleystay. Sanadkan waxaa leeyahay Yamal wuxuu haystaa World Cup ama koob adduun, waana koob ka weyn koob walbo oo markaasi Yurub laga ciyaaro. Haddii koob adduun a ku guuleysatay, waxaa laleeyahay abaalmarinta Ballon d'Or Yamal cid ka xigta ma leh. Asaga ayaana markaasi 65% asaga ayaa codka markaasi ku hogaaminayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Laakiin waxaa macquula wax walba inay isbedelaan, inkastoo falanqeeyayaasha, wariyaasha si hordhaca ay u sheegayaan in abaalmarintan Messi iyo Yamal midkooda uu ku guuleysan karo.